Mas-uuliyiin heer gobol iyo saraakiishii ciidamada kala duwan baa halkaa ku baxay oo runtii xalay ku hoyday labada ciidan dhexdooda, guddoomiyihii gobolka hogaaminayo iyo saraakiishii ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala coladaha ha naga qabto, reer Mudugna Ilaahay caqligooda ha u soo celiyo, mushkiladaha dhacayana Ilaahay ha ka dulqaado. Ugu horrayn Ilaah baa mahad leh, Allaha casiiska oo jabbaarka ah oo halkan qiimaha badan maanta idin soo gaarsiiyey, innagoo bishii Ramadaan nabad noogu bilatay, nabadna ay noogu dhammaatay. Runtii waa qiimo weyn oo Ilaahay fadligii ku yimaada oo cidda Ilaahay u garto oo ka faa'iidaysata Ilaahay wax weyn ku abaalmarinayo. Wakhtigu sida la sheegay waa kooban yahay. Culimmadii iyo mas-uuliyiintii iyo khiyaartii halkan soo istaagtay waxba kama ay tegin, hadday ahayd wacdi, hadday ahayd waano, hadday ahayd dardaaran iyo hadday ahayd marxaladaha maanta taagan oo gobolkeenna iyo guud ahaan Soomaali ka jira. Runtii maanta oo kale waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin bulshada isdhexgalkeeda iyo farxaddeedu inay sidan oo kale inay hal meel ku qaadato ay maalin weyn tahay. Waa ku faraxsannahay annagoo afka dowladda Puntland iyo kan gobolka Mudug ku hadlayn inaan bulshada kala soo qayb galno, horteedana soo istaagno, aan idhaahno ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd, dardaarankii culimmadana Ilaahay quluubteenna ha ku sugo oo kuwii weela Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay ramadaaniyiin nagama dhigo oo kuwii ramadaanka acmaashooda xoojiyey kadibna cidlo kaga tago oo suuqooda iska gala Ilaahay nagama dhigo. Ducada culummada iyo wacdigooda iyo waanadoodana kuwii weela Ilaahay naga dhigo. Sidaad ogtiin, waxyaalo badan baa laga sheekeeyey oo duruufaha colaadda iyo abaarta iyo qabyaaladuhu ugu xooggan yihiin. Mas-uuliyiinta iyo culummadu way sheegeen runtii dhacdooyin kala duwan oo aad u qallafsan oo gobolkan Mudug ku soo laalaabtay baa jira. Xalay baa ugu dambaysay. Reer Mudug fitnada haysata iyo Soomaaliba waa waxay iyagu gacmahooda ku samaystay. Sida culummadu sheegay, Ilaahay ma dulmin. Abaaraha iyo colaadaha iyo mushkiladaha dhacaya waa wax dadku samaysteen. In Ilaahay loo laabto oo sidaanoo kale la isugu yimaado oo la iscafiyo oo ay dadku diinta Ilaahay u nusreeyaan oo ay u gargaaraan oo iscafiyaan oo aysan isdulmin oo xaqdii iyo qabyaaladda ay meel iska dhigaan maahana. Ilaahay waxaan isleeyahay ma rafcin doono. Ilaahay dhibaatadan waddankan keenay waa waxay dadku samaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo mushkiladaha dhacaya ha inaga nabadgeliyo. Xalay hamaynimo baa dhibtaasi dhacday, ayadaa ugu dambaysay. Mas-uuliyiin heer gobol iyo saraakiishii ciidamada kala duwan baa halkaa ku baxay oo runtii xalay ku hoyday labada ciidan dhexdooda, guddoomiyihii gobolka hogaaminayo iyo saraakiishii ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala coladaha ha naga qabto, reer Mudugna Ilaahay caqligooda ha u soo celiyo, mushkiladaha dhacayana Ilaahay ha ka dulqaado. Qorraxdu waa kulushahay. Runtii waxaan isleeyahay dadkuna aad iyo aad buu u badan yahay, wakhti badanna ma harin.